Saaxiib biyaal, kusoo dhawaada Somal Positive 24 TV. Dabcan ayaantan cilad farsamo darteed ayaan hawada uga maqnayn, balse dabcan caawa weli barnaamijkeenii sida toosta aan tabinayni bishan ee AFCON ayaan ku guda jirnaa. Dabcan soo dhowow saaxiib, yaa soo baxay kooxihii naga dabagey soo baxay? Dabcan saan dadkan ugu dabageyn.
Waa mahadsantahay, brother. Waxaa soo baxay caawa Senegal iyo waxaa soo baxay Morocco soo baxeen. Senegal ciyaarta waaba loo fududeeyo sababtoo kambiyada hore Cape Verde waxay qaadatay.
Kooxihii soo baxay noo dulmar. Sideed koox ayaa, lix koox ayaa soo baxday, noo dulmar. Dabcan haddii aan ku kala sheego, Tunisia waa soo baxday.
Maya, kulamada caawa dhacaan kaga hadlaa.
Isugu xir. Tunisia waa soo baxday, Gabon waa soo baxday, Burkina Faso ayaa soo baxay, Cameroon ayaa soo baxday. Dabcan waxaa soo baxay Morocco iyo Senegal caawa ay soo baxeen. Dabcan kooxihii guruubyada ku dhibtoonaya isleen waaba hareynaya haddana soo baxay. Nigeria oo dabcan si xasaasi ah kusoo baxday ayaa la reebay. Maxaa u soo baxa?
Macnaha Nigeria, macnaha sanadka ciyaartooy waaweyn oo macriifa macnaha oo lagu yaqiinay ma aysan wadan sanadkan, waxyaabaha hoos u dhigay kamid ahayd. Ghana sidoo kale ciyaartooy macnaha iyagana oo professional player, top player oo top player ay kamid ahaayeen ma aysan wadan.
Su'aal ka boodaha sameyn waxba su'aal waxba Su'aala ka boodin, su'aala ka boodin. Nigeria waxay ahayd kooxihii performancega wanaagsan soo bandhigay. Sababta ay ku hartay Tunisia waxaaba la islaa groupka xitaa kama soo bixin oo group xariiftan ay kusoo baxday iyo waxa fair play la yidhaah. Marka Nigeria caqabadii ku dhacday waa lala yaabay. Waayo dabcan intaasaan ku gudbaynaa inaadan weli si fiican u daawanaa laga yaabaa. Senegal nafsadaanteeda tarqa ayay kusoo baxday, laakiin Burkina Faso iyo Cameroon kooxahaas ka war.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhihi karaa?
Way kacsiin, waaba kooxaha koobka sanadka oo tartamayaasha ugu cadcad waa la isdhihi karaa, bas walow Burkina Faso ay kusoo baxda penalty kulanka dambe ugu dambeeyay oo knockout-ka waa la isdhihi karaa kooxaha ugu cadcad waa kubad fiicanna way soo bandhigaysaa, awood fiican.
Haye, Cameroon.
Cameroon host waa ayagana gurigooda, maadaama martigeliyayaasha ayaga koobka gurigooda lagu qabto waay awoodooda banaanka leeyahay.
Waayo dabcan waxaan idinka dabgeenaynaa dhacdo xanuun badan oo aad u xanuun badan oo bahda isboortiga xalay ay aad u xanuun badan dhaceen ayaa ka dhacday garoonka loo ciyaaray ciyaartii Cameroon iyo dabcan Comoros, oo dad ayaa is jiray ilaa sideed qof, sagaal qof, 10 qof ayaa la sheegaya inay ku dhimatay. Dabcan ciyaaraha soo socdana waa idinka dabgeeni doonaa. Dabcan beri Egypt ayaa ciyaari doonta, ciyaar adag ay uga hortegi doonta Ivory Coast. Dabcan Egypt waa loo yaabaa, anigu ma filayo Egypt inay soo bixi karto beri.
Aad iyo aad waa kulamada loo cabsanayo kamid taha ama laakiin wax kastaa ka dhici kara kubadda in laga hordhaco ma aysan fiicna, laakiin wax kasta laga fili karaa.
Niyahow, bilowgii koobkan markaan saadaalinayay, dabcan qalad weyn oo aan ku dhacay ayaa jirta oo ahayd in dabcan koobkan looga baaqaa waqooyiga. Dabcan hadda niyow waa ka noqday horta, oo dabcan waxaan isleeyahay galbeedka Afrikaantan madow ayaan isleeyahay koobkan way qaadaan, Ivory Coast ama Mali ama Gabon ama Burkina Faso, afartaas aan isleeyahay hadda way qaadi karaan. That's why Egypt xitaa shaki u gelinaa beri soo bixitaankeeda. Si kastaba ha noqotee, aad u mahadsantihiin. Ciyaaraha kale wada la socodsiin doonaa, saaxiibayaal.
Anna carabta la geeya sanadkan asaa leeyahay sida Morocco oo kale asleeyahay.